Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena. Waxaa laga yaabaa in qof walba oo inaga mid ah uu og yahay xaqiiqadan aadka u weyn oo lagu caddeeyey diinteena Islaamka, taas oo ah in aysan jirin qowm uu Alle subxaanahu wa tacaala ka tagay iyaga oo aanan loo soo dirin nebi ama rasuul. Tani waa mabda' weyn oo Qur'aanka Kariimka ah uu si cad u xaqiijiyey. Balse markii aad si qoto dheer u fekerto, waxaa maskaxdaada ku soo dhacaya su'aal aad u weyn oo ku xiiso gelinaysa, taas oo ah: haddii ummad kasta loo diray nebi, maxaa Qur'aanka loogu xusay inta badan ambiyada ka soo jeeda dhulka Carabta ama Bani Israa'iil oo keliya? Halkee ayay ku dambeeyeen ambiyadii loo diray Hindiya iyo Shiinaha iyo dhulalka kale ee fogfog? Iyadoo weliba aynu ognahay in waddamadaasi ay ka mid yihiin waddamada ugu qadiimsan adduunka. Su'aalahaas waxay kugu hoggaaminayaan su'aal kale oo muran badan dhalisay, taas oo ah: ninka maanta malaayiinta qof ay caabudaan ee loo yaqaano Buudhka ama Buddhism-ka, ma suuragal baa in uu asal ahaan ahaa nin wanaagsan ama xitaa nebi ka mid ah ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala? Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan daawadayaal ha iloobina muuqaalka inaad like inoo saartaan si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan ha iloobin janalka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiirigeliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Ka hor inta aynaan jawaab u raadinin, aynu marka hore ku laabanno Qur'aanka Kariimka ah si aynu u fahanno xeerka guud ee Alle dejiyey subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Kariimka ah dhexdiisa ku yidhi: Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu attaaguut. Macne ahaan waxay aayaddaani caddaynaysaa in ummad walba loo diray rasuul ee ku booriya in ay Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa caabudaan oo ay ka fogaadaan wax kasta oo la caabudo oo aanan isaga ahayn. Aayaddan macnaheedu waa mid aad u ballaaran. Waxay tilmaamaysaa in dunida oo dhan meel kasta oo ay ummad joogto loo diray nebi ama rasuul. Taas waxaa si cad u sharaxay culimo waaweyn sida Ibnu Kathiir iyo Imaamu Tabari, kuwaas oo sheegay in aysan jirin ummad Alle ka tagay iyaga oo aanan ergo ama rasuul loo dirin. Sidoo kale Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: Innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wanadiira wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala sheegay in uusan jirin qowm aan loo dirin dige iyo nebi uga diga xumaanta. Markii aad isku darto dhammaan daliiladan, waxaad fahmaysaa xaqiiq cad oo ah in diinta Islaamka ay ku caddahay in nebiyaal ay gaareen dhammaan qaaradaha dunida, laga bilaabo bariga fog ilaa galbeedka, laga bilaabo Hindiya ilaa iyo Shiinaha. Haddaba su'aasha meesha taalla ayaa ah: maxaa Qur'aanka loogu xusay keliya tiro yar oo ambiyada ka mid ah? Culimada Islaamku waxay sheegeen in Qur'aanka lagu xusay qiyaastii 25 nebi oo keliya, halka tirada guud ee ambiyada lagu sheegay in ay gaarayso ilaa iyo 124,000 oo nebi. Taas macnaheedu waa in inta badan ambiyada aanan magacyadooda la sheegin. Xikmadda ka dambaysa arrintan ayaa ah mid aad u qoto dheer. Qur'aanku wuxuu ahaa kitaab ku soo degay afka Carabiga, wuxuuna ugu horrayn la hadlayay ummad ku hadasha afka Carabiga. Sidaas darteed, waxaa la xusay qisaska ugu dhow dhankooda si fariintu ay si fudud u gaarto quluubtooda. Balse taasi macnaheedu ma ahan in ummadaha kale aanan ambiyo loo dirin. Maya, waxaa hubaal ah in Alle subxaanahu wa tacaala uu rasuullo u diray dhammaan ummadaha. Halkaas ayaa waxaa ka dhalanaysa su'aal kale oo ah: Haddii Hindiya iyo Shiinaha nebiyaal loo diray, maxaynu u arki la'nahay raadadkooda sida Towreed, Injiil iyo Zabuur oo kale? Si aan taas u fahanno, aynu dib ugu noqonno taariikhda aadamaha iyo xeeladaha uu isticmaalay shaydaanka. Waxaa la wariyey in qowmkii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam ay lahaayeen rag wanwanaagsan oo aad loo jeclaa, magacyadooduna ay kala ahaayeen Wadd, Suwaac iyo Yaquuth iyo Yacuuq iyo Nasar. Raggaas waxay ahaayeen kuwo cibaado badan, dadka hanuuniya oo Alle subxaanahu wa tacaala u dhow. Markii ay geeriyoodeen ayay dadkii si aad ah uga murgeen geeridooda. Halkaas ayuu shaydaanku fursad ka helay. Wuxuu ku waswaasiyey in ay u sameeyaan sawirro iyo taallooyin si ay ugu xasuustaan raggaas wanwanaagsan. Dadkiina waxay u arkeen arrin wanaagsan, wax shar ah oo arrintaas ku jirtana ma aysan arkin ama kuma aysan baraarugin. Wakhtigu siduu u socday, jiilkii sameeyey taallooyinkaas waa ay wada dhammaadeen. Jiil cusub ayaa yimid, kadibna jiil kale. Markaas ayuu shaydaanku tallaabo kale qaaday. Wuxuu dadka cusub ku yidhi, awowyaashiinii hore waxay caabudi jireen taallooyinkan, waxayna ka heli jireen roob iyo barakooyin aad u fara badan. Sidaas ayuu markiisii hore shirkigu ku bilaabmay, tallaabo tallaabo iyo si tartiib tartiib ah, ilaa ay dadkii ka caabudeen wax Alle subxaanahu wa tacaala aanan ahayn. Haddaba marka aad eegto waxa ku dhacay qowmkii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, waxaad fahmaysaa qaabka uu shaydaanka u shaqeeyo. Si toos ah shirkiga uguma bilaabo, balse wuxuu marka hore ka bilaabaa wax u muuqda khayr. Qaabkan ayaa aad ugu eg waxa laga yaabo in ay ku dhaceen dalal badan sida Indiya iyo Shiinaha oo kale. Markii aad eegto taariikhda Buudhka ama Buddhismka, oo ah diimaha inta badan laga rumaysan yahay waddamadaas, waxaad arkaysaa waxyaabo la yaab leh. Qoraallo badan ayaa sheegaya in ninkan uusan weligiisa sheegan in uu ilaah yahay, isla markaana uusan dadka ku amrin in ay isaga caabudaan. Balse qarniyo kadib geeridiisa ayaa waxaa bilaabmay in loo sameeyo taallooyin, kadibna si tartiib tartiib ah ayaa loo weyneeyey ilaa ugu dambayn laga dhigtayba ilaah la caabudo. Arrintan waxay si aad ah ugu eg tahay wixii ku dhacay Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam, oo dad badani ay caabudeen iyadoo uusan isagu sidaas dalbanin. Sidoo kale waxay la mid tahay wixii ku dhacay raggii wanwanaagsanaa ee qowmkii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam. Haddaba su'aasha ah, ma nebi buu ahaa Buudhka? Jawaabta saxda ah waa lama hubo, looma hayo daliil cad oo Qur'aan ama sunnaha ah oo xaqiijinaya inuu nebi ahaa. Sidaas darteeda ma odhan karno waa nebi, mana odhan karno ma ahayn. Qaar ka mid ah culimada sida Ibnu Taymiyah oo kale waxay tilmaameen in ay suuragal tahay in dhulalka fogfog sida Indiya iyo Shiinaha ay gaareen nebiyaal aanan la xusin. Balse tani waa mala awaal ku salaysan suuragalnimo, mana ahan xaqiiqo la hubo. Waxa muhiimka ah ee laga baranayo qisadan ma ahan in la ogaado qofka uu yahay Buudhka, balse waa in la fahmo halista aadka u weyn ee ku jirta dariiqa shaydaanka. Shaydaanku wuxuu dadka ka leexiyaa waddada toosan isagoo ka bilaabaya wax yar, sida xuska, qadarinta ama ixtiraamka iyo wixii la mid ah. Kadibna wuxuu u beddelaa shirki iyo cibaado la caabudo Alle subxaanahu wa tacaala khayrkiisa. Waxaa laga yaabaa in maanta aad aragto dad xurmeeya qof wanaagsan, balse haddii aanan la feejignaanin, xurmayntaasi waxay u leexan kartaa meel khaldan. Ugu dambayn, Islaamku wuxuu u yimid in uu nadiifiyo dhammaan jahwareerkaas oo idil, isla markaana dadka ku soo celiyo cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala keligiisa. Fariinta ugu weyn ee laga qaadanayo waa in aan si adag ugu dheganaanno tawxiidka oo aan ka fogaanno wax kasta oo keeni kara shirkiga.
Xitaa haddii uu bilowgiisa u muuqdo mid wanaagsan. نسأل الله تعالى أن يجنبنا الفتن ما ظهر منها وما بطن. هذا والله تبارك وتعالى أعلى وأعلم، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، والسلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ugu dambayntii, fadlan daawadayaal, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Faddaallu cala alkhayri ka faacilih.